Mootaa waxaan soo dejiyey meel aabadda u dhaweyn, maadaama maanta iid ay tahay oo haddana dalxiis waxaa u soo baxnay, caruur iyo waxaa iska wadanaa. Marka maadaama xagga mootada lagu soo dejiyey, midna qabata ma ahan.
Walaa rafaad waay, saan la dhama dhilaaha.
Waxaa rabay horta inaan badda irideeda ugu dego maalin ciida ahayd. Wadooyinka horta in xir aada ugu xumahay oo inta in muddo hadda intaasoo kilomitira soo lugeeyay, badda soo lugeeyay, haddana intaasoo kilomitira u lugeynayaa.
So amnigoodii la sugo aan fahmno magaalka laami iyo aysan qarax dhicin, safe magaalka safe laga dhigo aan fahmno. So laami hadsaan anaan wallahi waa ku faraxsanahay markaan arkay inay mooto dhan soconaynin.
Shacabka daawan waxaa dhaha aniga waa u dulqaadan rafaadku amarnay, idinkana mara.
Walaahi anoo ku faraxsana kastaa soo lugeeyey, because 2023-dii ay ugu dambeysay badda inaa imaado. Halahaana guri joogta ahay, halahan waa ku faraxsanahay.
Waxaan idinkala soo hadlayaa afafka hore xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa ku lugeynaya dadyo aad u fara badan, kuwaas oo isaga kala yimid daafaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sababta dadkan ay u lugeynayaan ayaa ah in gawaarida kala duwan ay ku imaanayaan xeebta Liido ay ugu soo degayaan meel dhowr kilomitir xeebta u jirta. Qaar ka mid ah shacabka oo la dhex qaaday codbaahayaha TV-ga Risaale ayaa arrintan ku tilmaamay mid dhibaato ku ah, waxayna sheegeen in qaarkood ay wataan carruur, islamarkaana ay dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmeen. Qaar kale oo bilcagsi ahna waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin lugeyskaasi yar, maadaama dhowr maalin amaba dhowr bilood aysan guriga ka soo bixin. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo aan la dhex qaaday codbaahayaha Risaala TV.
Niyow, horta waxaan ka imaanay degmada Daynile. Mootaa waxaan soo dejiyey meel aabadda u dhaweyn, maadaama maanta iid ay tahay oo haddana dalxiis waxaa u soo baxnay, caruur iyo waxaa iska wadanaa. Marka maadaama xagga mootada lagu soo dejiyey, midna qabata ma ahan. Maadaama anaga dalkii aa u dhalanay, aan rabno inaan dalxiisno oo dalkeena hooyo inaan ku dalxiisno, haddana inaan lug ku sii darsanno waa arrin aad iyo aad nooga culus. Marka wallaahi dhibaato aad u darnaa dareenay, maadaama ilmo aa wadno, ilmihii aa soo lugeysiinay oo waxaa lahay rafaad badanaa kala kulannay. Mar aa ilmaha celcelisid iyo waxay naqeey mar aa waxaa lahay. Marka dhib aad iyo aad u weyn noqotaa, maadaama shacabka oo ku nool Muqdisho aan nahay. Marka dhibaato aad iyo aad u darnaa u aragnaa, maadaama mootooyinkii meel badda aan u dhaweyn oo laga soo dejiyey.
Maamulka cusub ee gobolka Banaadir, hay'adaha amniga, maxaa ugu baaqaysaa?
Wallahi horta waxaa ugu baaqaynaa, maadaama aan shacabka oo nahay yani u dhashay dalka, maadaama maalmaha kaleento farxadda ciidda ee tahay, maadaama carruurtaada aa waqti la qaadanaysid, maalmaha kale jaanis aad u helaynin, halka maalin oo ciidda iyo aad ka faa'iidaysanaysid, maadaama marka maalinta ciidda ay tahay inay mootooyinka iyo waxaas noo fasaxaan ay ahayd oo waxaa leeyahay carruurteena asaa ugu soo qaadano. Marka arrin aad iyo aad u culus ay tahay. Maamulka iyo dadka cusub waxaa iyo maamulka waxaan ku bogaaginaynaa in arrintan ay maanta noo sameeyeen oo kaleento inay mar kale nagu sameynin. Marka waana soo dhaweeynaa.
Walaa rafaad waay, saan la dhama dhilaaha.
Intee kasoo lugeysa adiga?
Isgoyska kasoo lugeeye. Ilaa hadda alaan waan soo lugeynaya.
Maxaa dareentay?
Warwaadaalna saaxan ugu dhaa.
Iyadoo maalin ciid ay tahay, haddii waddooyinka la xirxiro, maxay ka
Rafaad waa walaa, caruurtii wixii dhan iskugu jirnaa lug leh waaye.
Ka waran haddii ciiddii la xiray, maalmaha kale oo aan ciid ahayn sidee noqon kartaa?
Waa mudaharaadeena arka shaki kugu jiraani. Aan la fara dhilaa.
Haye, maxaa shacabka adhehe maamulka gobolka Banaadir ee cusub iyo hay'adaha amniga maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqi lahaa wax naga bedelaan oo meeshaan loo furfuro, saasaa dhihi lahaa.
So amnigoodii la sugo aan fahmno magaalka laami iyo aysan qarax dhicin, safe magaalka safe laga dhigo aan fahmno. So laami hadsaan anaan wallahi waa ku faraxsanahay markaan arkay inay mooto dhan soconaynin. So feekomka xitaa in la celiyo eed feekomka sababta lagu fasaxay aa ka yaabanaha be.
Sababta ugu faraxsanta maxaa waaye?
Yah.
Sababta ugu
Sababta u faraxsanaa waxaa mootooyinkana ma fiicno badanaa.
Haye, maxaa ku aragtay?
Yah, ma fiicno, jaamka zaaid, jaam zaaid ay ka dhigaan meeshaana, dad dalxiis iyo baashaal ay u imaadaan, fahmino.
Ka waran dadka dhibaato badan ay dareemaan mootada meel fog oo badda ka fog ay ugu soo degaan, dhibaato maaha?
Soo dadka hadday dhibaato u tahay, aan ra'yi-aantay way la fiican tahay, amniyooda la sugo aan fahmino. Aan ra'yi-aantay way la fiican tahay horta. Safe waa magaalada Xamar, safe waay. Qofkii imaado iyo qof kale waa la soo dhaweynaa meesha ciyaal Xamar hadaana safe waay.
Wallaahi waxaa rabay horta inaan badda irideeda ugu dego maalin ciida ahayd. Wadooyinka horta in xir aada ugu xumahay oo inta in muddo hadda intaasoo kilomitira soo lugeeyay, badda soo lugeeyay, haddana intaasoo kilomitira u lugeynayaa. Marka maanta maalin ciid maadaama ahayd, ma jeclaysan inaa wadooyinkana laka xiro. Si fudud inaa meesha rabno inaan ku tagnaa jeclaa lahay.
Walaahi rafaad badan, qof oo maanta faraxsan oo badda u soo socday oo inta soo socday oo farxadna meeshuu rabo ku imaada rabay oo inta rafaad inta lug soo mara waa dareemi kartaa. Ma fahantay? Marka haddana intii oo kale ay sugayso waa ka xuma. Haddana maanta iyadoo maalin ciid ah haddana waddooyinkii la xirxiro ma qurux badnayn. Walaa hay'adaha amniga waxaa ugu baaqi lahaay amniga in la ilaaliyo ma xumo, laakiin maalmaha ciidda farxadda in waddooyinka la xiro, ilmaha yar saqiiraha lugeysiiyaan, maamooyinka lugeysiiyaan, dadka dhallinyarada lugeeyaan ma wanaagsan. Haddana intaasoo kilomitir laga soo lugeeyo. Marka saasaa dhihi lahaay, marka loo fududeeyo maalmaha ciidda iyo maalmaha kaleba.
Walaahi anoo ku faraxsana kastaa soo lugeeyey because 2023-dii ay ugu dambeysay badda inaa imaado. Halahaana guri joogta ahay, halahan waa ku faraxsanahay.
Bal shacabka maanta ciid ay u dabaaldegayeen inay soo lugayaan dhibaato soo kuma ahan?
Dadka dee dhibaatan dhibaat mi wahan. Haa, caadi waay, waa faraxsanahay, waa kaas.
Dadka walaalaha ay dhibaataysan mala damqanaysa miya?
Dadka maxaa ii galaan inteeda hadlamaho, ani waa ku faraxsanahay kastaa imaade.
Sababta ugu faraxsanta maxaa waaye?
Kastaa soo lugeeyey.
Sababta ugu farxda?
Gurigaa nacay, waa kaas, waa kaas. Saas wax walba gurigaa uu soo warbaxay, gurigaa nac saas jirta maan bad uu soo aaday. Haa hay.
Wallaahi xoogaa kastoo aan maadaama isku fiicnayn mootadagoogii waxaas madax xanuuna ka qaaday iyo buuq buuqan. Maadaama ii tahay laakiin waa ku qaadanaynaa. Waa kaasaa.
Ka waran haddii ilmo ay kula socdaan, maxaa dareemaya?
Haddii ilmihiina socon waa waalala, midkan soo qabo, kan kale soo qabo, yaab. Aha.
In maalin ciida oo dadka faraxsan yihiin ay dabaaldegayaan in waddooyinka qaar la xiro maxay ka dhigan tahay sideeda?
Wallaahi ma fiicna, laakiinse haddii oo ma arkin oo wadankeena oo nabad ku noqonaya saas waa ku faraxsanaan anaga.
Maxaa shacabka ku daawanaya fariin u diraysaa?
Shacabka daawanaya waxaa dhaha aniga waa u dulqaadan rafaadku amarnay, idinkana mara.
Ma ahan arrintan mid dadka shacabka ah ay filayeen in maalin ciid ah oo loo dabaaldegayo maalinta koowaad ee Ciidul Adxa in waddooyinka qaar ee gala meelaha lagu damaashaado ay xirnaato. Abuukar Maxamed Keenaan, warbaahinta Risaala, Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.